Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba. Waxaa gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka, lagu baahiyey cod la sheegay in uu dhex maray gabadh Soomaaliyeed iyo mid ka mida mas'uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida. Gabadhu waa Xidiga Cali Maxamed oo ka mida gabdhaha deegaanka Soomaalida, sidoo kalena mas'uulku waa Maxamed Shaalle oo sida aan filaya ah madaxa xarunta dhexe ee xisbiga BB ee deegaanka Soomaalida. Waxay u baahiyeen amaba ay u dhigeen qaar badan oo ka mida dadka muuqaalkaasi ama codkaasi ku baahiyey baraha bulshada in Maxamed Shaalle iyo gabadha lagu magacaabo Xidiga Cali Maxamed uu jiro xidhiidh wada sheekaysiya oo ka dhexeeya, kaasi oo uu Maxamed Shaalle ugu sheegay gabadha inuu wax ugu qabanayo, kadibna markii uu wixii qaban waayey ay halkaasi ka soo baxday khilaafka labadooda. Haddaba see wax u jiraan? Maxaa ka jira codkaasi ama murankaasi labada qof dhex maray? Codkaasi yaa duubay? Gabadha iyo weliba wiilkaasi dhallinyarada ah ee mas'uulka ah ma jiraa xidhiidh ka dhexeeya? Maxayse wadaagaan? Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale ayaa waxaan jeclahay bal in aan weydiiyo gabadha lagu eedaynayo inay iyadu codka duubtay, waa Xidiga Cali Maxamed. Xidigo, waad maqlaysaa baan filayaa.
Haa walaalo, waan ku maqlaa.
Waa tahay. Bal hadda Xidigoy, waxaad noo sheegtaa marka hore waxa wada hadlaya waa ayo?
Walaalo, waa anigii iyo Maxamed Shaalle.
Xaggee ka dhacay wada hadalkiinu?
Xafiisku ka dhacay, xafiiskiisa.
Waan gartay. Muuqaalka ama codka la baahiyey waad aragtay baan filayaa.
Haa, waan arkay walaalo, xalay baan arkay. Aniga wiilkaa inaan muranay oo hadallo murana dhex marin baana igu war dambeysay.
Waa gartay.
Xalay 10:20 ayay dad soo waceen, igu yidheen codkaagu eeg baan ku aragnay Facebooka wareegayo. Ilaa hadda anu cid duubti ma aqaano, meel uu ka imaaday ma aqaano, sidii aan ula yaabanahay.
Waa tahay.
Marka waa sidaas.
Xidigoy, Xidigoy, waxaa la leeyahay Xidigo Cali Maxamed iyadaa codka duubtay, kadib ballanqaad uu u sameeyey ninka lagu magacaabo Maxamed Shaalle. Ma waxaad leedahay arrintaasi waxba kama jiraan?
Waxba kama jiraan walaalo, ballanqaad uu ii sameeyey iyo maxay codaan, yani ballanqaadka wuu jiraa oo howlaha waa gooni oo arrin laxan jeclo oo maxay hawsha maxaad iigu qaban weyday iyo muran kale ani asagana dhex maray. Laakiin waxaan la isku keenaya ee la leeyahay shukaansi ka dhexeeyey, shukaansi dartiisu wax ugu qaban rabay ee baraha bulshada la wado, waxba kama jiraan. Cid is shukaansan karta ani asaga ma nihiin, dad ehel baan nahay, dad saa iskugu yani dadka ehelku isqalaafi karaan. Waxaa la yidhi carabi ilkaa isqoomee Soomaaliya tirahda. Marka ma aha in aan ahayn dad shukaansi ka dhexeeyey ama nin shukaansi wax iigu qaban rabay Maxamed Shalla oo aniga aan cod ka duubay ma aha. Anigu waxaan ogahay uun inaan murano wiilka arrinta ku dadoodnay, keligiis uga soo baxay. Meesha dad baa joogay, xafiis waa taqaanaa, markii muranka yar ka dhaca dad badan iskaga soo buuxsama halkii. Marka anu intaasaan ogaa, wax shukaansina ma jiro, waxaan anu cod duubay oo maxaydii igu saabsan ma jiro oo anigu lagu eedayn kara ma jiro. Waayo waa anshax xumayna anaa qof cod ka duubo, waa aniga qof sharaf rabaan nahay oo yani oo dhalinyaro ah oo gabar ah. Marka sidaas ogaanaysaa.
Waa gartay. Marka la fiiriyo doodda ka dhalatay codkaasi la duubay ee adiga iyo Maxamed Shaalle aad ku wada hadlaysaan, waxaa loo badinayaa oo dadku si weyn ay isula dhex marayaan in xidhiidh wada sheekaysi uu idinka dhexeeyey, xidhiidhkii wada sheekaysiga ee labadiina idinka dhexeeyey uu ku yimid ballanqaad uu isagu kuu sameeyey oo maaragta uu ku leeyahay waxaasaan maaragta kuu qaban ama aan kuu fulin ama shaqo ama xil waxay dooniba ha noqotee ayaa aad loo wadaa. Hadda ma waxaad leedahay waxaasi oo dhan waxba kama jiraan oo waa wax la abuuray?
Haa walaalo, waxba kama jiraan. Anigi Maxamed dad walaalaan nahay, dad walaalo isku dhacay oo murmay oo wax ku dooday oo laxan jeclay iyo waxaan maxaad iigu qaban weysay sidaan ii dood ay dhex martaan ahaynay.
Dad maxaydi shukaansi iyo maxaydi howlaha iskugu imaan karana horta maba nihin, oo dhanka kala dhan dad qaraabaan nahay. Wallahi ma aqaano in maxaydi oo dadka inay maxaydi wax dusha ka saaraan ay jecel yihiinna waan arkay. Marka waxaa ma jiraan, waxba kama jiraan. Ama Maxamed waa wiil walaalkay ah, keliya waxaan isku qabsanay waxay ahayd maxaad waxaan iigu qaban weyday iyo muran intaa ku imaaday. Cid cod duubtina ma aqaano, shukaansigana waa wax la samaystay baraha bulshada uun ka arkay oo laleeyahay arrinta shukaansiga ku imaado wax ugu qaban raba gabadha, waxaas dhanba waxba kama jiraan.
Waa tahay. Marka dhinaca kale la fiiriyo, codkan labadiina weeyaan sida adiguba xaqiijisay, yaa idinla joogay? Waxaa suuragal ah oo aan caqliga qofka bani aadamku aanu qaadan karin haddaad tidhi aniga ma duubin oo qofkii cadhadu ka muuqatay ah inaan Maxamedna duubin, yaa kale oo idinla joogay oo aad is leedahay waa ay duubeen codkan?
Walaala, dad way joogeen, dad sii jooga xafiiska kusii jiray iyo dad markii muranka maqleen soo galay, labadaba way jireen.
Waa gartay.
Marka anu cod duubti ma cid duubti ma aqaano oo hebelan ku salaynaya hebela codkaa duubi ma dhahayo, oo qofaan maanta dhahaya hebel baa codka duubi ma aqaan, Ilaahay baa naga og. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan dadna way sii joogeen, dadna way soo galeen. Codkan hadda la duubina intaan codka yahay aan dhegaystina ma ahay, ka badana wada hadlayna. Aniga asaga muddo 40 daqiiqo kale wada hadlaynay, hadalkeena salaanuu ku bilowday, wax isweydiinuu ku bilowday, muranuu maray, dooduu maray, sidii baan xafiiskiisa kaga baxay.
Waa gartay. Dadka meesha joogay ama kuwii idin soo galay idinka oo jooga, ma garanaysaa oo wax ma ka taqaanay?
May, ma garanayo, ma garanayo. Way joogeen, way joogeen, laakiin ma garanayo, hebel iyo hebel ma dhihi karo.
Waa gartay. Xidigoy, waa codkan marka la fiiriyo waxaa loo qaadan karaa in adiga xaggaaga uu ka baxay, maadaama qofka adiga cadhaysan ee dooda qabay aad ahayd. Maxamed Shaalle ma ismaqasheen ama ma ku soo wacay tan iyo intii codkan la baahiyey?
May, waxbay ma soo wicin.
Waa gartay. Adugu marka kuu filayaa in aad codkan duubtay, sow ma ah?
Kolay dadka saasay u dhigayaan oo asagana waa isdhihi karaa, dadka kalena oo maxay bulshada la wareegaysa maxay codkaana waa isdhehaysaa, laakiin anu shaqo kuma lihi, igumana salaysna. Anna waxaan caddaynayaa Maxamed Shaali, anu waxaan isdhaafsanay, murankaan isdhaafsanay, dooda isdhaafsanay, intaan way ka ballaarneedba, kan waa kuwo minidi soconaya weyaan codkan, laakiin muhiimadda waxay ahayd muddo 40 daqiiqo oo kale inaan wada hadlayno oo maxay waxyaaba badan aan ka wada hadlaynay.
Waa gartay. Isaga mar haddii codkii la baahiyey, isaguna waa qof mas-uula oo hadda xil umadeed buu hayaa, baraha bulshadana aad baa loogu dhaleecaynayaa, gaf iyo maaragtay waxyaabo badan oo aan munaasab ahayn ayaa laga sheegayaa. Maxaad dhihi lahayd oo aad ku shaafiyi lahayd? Wuu ku dhegaysanayaa.
Anuu gabar deegaanka u dhalataan ahay, deegaankan ku dhashay, deegaankan ku koray, maanan arkin wax lagu seef garaynayo in intuu gabar shukaansado deetana uu wax ugu qabanayo gabadha inay maxay wax hesho oo ama ay ganacsato ama ay shaqayso xaqay u leedahay, maxay bulshada ay ula siman tahay, sidii ay ragga intay marayaan ay u marayso, yani ganacsi ama shaqo ayay intaasay iyadna ay xaq u leedahay. Ma aha gabadhii in la shukaansado, la shukaansanayo deegaanka laga dhigo, waxna looga qabanayo. Marka taa ma jirto, shaqana yani kuma laha, mana arkin ilaa hadda aniga. Waa sidaas.
Waa gar, dad baa saa u dhigaya. Marka Maxamed Shaalle maxaad ku shaafiyi lahayd oo aad dhihi lahayd oo aad isaga, maadaama weli aydan ismaqil maqlin codkanna uu baxay, maxaad gaadhsiin lahayd oo fariin ah?
Walaal, horta Maxamed Shaalaani asaga labadaba garaafada wayna gaartay. Asaga waa mas-uul, anna gabar baa nahay, gabar dhalinyaraa nahay, mustaqbal laha baa nahay. Gabadha laga dhigaya yani inay nin xafiiska intay uga gasho cod ka duubtay ka baahisay na waa aniga. Ninka laga dhigayay gabar inuu shukaansanayey uguna maxay wax inuu ugu qabtana ku shukaansanayey na waa asaga. Labadeennaba garaafada wayna gaartay, halka arrinta kama jirto.
Waxaan u sheegayaa bulshada inay maxayday ay dhankaa u qaadanin, dhankaa xun ay u qaadanin. Ani Maxamed Shaale dad walaalaan heno murmay un keliya meesha inta taale ah haddaan si kale loo fasiraynin weeyaan. Marka waxaa ma jiraan. Maxamedna waxaan dhihi lahaa keliya garaafada wayna wada gaartay labadeennaba, cid ka dambaysay iyo cid wadiiba.
Waa tahay. Guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida, dadka codkan faafinaya ee la dhex ordaya ee qof waliba sida uu doono uu uga hadlayo, iyagana maxaad dhihi lahayd?
Ana waxaan dhihi lahaa wax ha la hubsado, maxayday qaladka jira ha la hubsado, ma maxayday ma codkaa la duubay, ma maxayday ma wiilkaa qaldan, intii aan la dhihin maxayday wiilkina waa saan gabadhina waa saan aan dhihin, wax ha la hubsado, ha la ogaada, kadibna ha laga falceliyo. Laakiin wixii aan la ogeen labada dhinacba in la cambaareeyo ma ogoliyo, aan yacni xumaana ila tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xidiga Cali Maxamed oo ah gabadh dhalinyaro ah oo ka mid ah gabdhaha da'yarta ah ee deegaanka Soomaalida oo ku dhaqan magaalada Jigjiga, taasi oo codda labadii maalmood ama saacadihii lasoo dhaafay la wareejinayey hadlayaan iyada iyo mid ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, waa Maxamed Shaalle ee la sheegay inay iyadu duubtay. Waa kaaga mahad celinaynaa sida aad shacabka Soomaaliyeed ugu bayaanisay uguna caddaysay xaqiiqda waxa ka jira codkaasi iyo sida dad dhagarqabayaal ahi ay u sameeyeen una maleegeen shirqoolkaasi la doonayay in lagu qadfo ama lagu aflagaadeeyo muwaadiniin u dhalatay deegaanka Soomaalida.